Markii u horeysaan imaado xaflad buug lagu soo bandhigayo, qof walbana waxbuu jaahil ka yahay oo anuu sugaanta iskuma fiicnin. Caawo dhan halkan waxaan ka diiday Saalax Malay Dareemey baan lahaa, shubaa nin marxuum ah oo beri hore dhintaana ma garanayo. Oo horta markaa xagga sugaanta jaahil baan ka ahay oo anuu kuma fiicnin. Mar dambe oo buugga la ii keenay baan hoos u arkay un inuu gariiqaanku u ururiyey. Bal markaa waxaan isku dayi doonaa bal horta inaan taariikhdii Saalax Malaydare caawa wixii ka dambeeya aan baran doonaa hadduu Alla idmo. Anuu hadal badan umaan kicin, hadalkayga waan soo koobayaa. Waxaanan maadaama uu yahay buuggan tacab badan iyo kharash badan la geliyey, anigoo afka baarlamaanka golaha wakiilada ku hadlaya, waxaan halkan uga qaadayaa 100 buug. Anigoo magacayga shakhsigaa ku hadlayana waxaan qaadanayaa 50 buug. 50-kaa buug ee ka midii 30 waxaad siin doontaan hablaha halkaa fadhiya, 20-na dhallinyarada kale iyo wiilashaa baad siin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.